Buurta Daalo waa mid ka mid a goobaha dalxiiska ugu caansan ee dalkeenna. Waxay magaalada Ceerigaabo u jirtaa ku dhowaad 30 kilomitir, waxayna leedahay cimilo iyo muuqaal u gaara. Xilligii dowladdii dhexe waxay ahayd kayn si dhow loo ilaaliyo.
Daalo runtii waxay caan ku tahay quruxda, saraynta manaakha iyo maaragtay climateka wanaagsan oo aada iyo aada looga helo. Waxay leedahay fog amba waxaa loo yaqaano dee waqalka ama ceeryaanta, roobabka oo ay si fiican u hesho. Iminka waqtiyadan dambe abaar bay ahayd, iminka roob wanaagsan baa helay. Daalo saas bay ahayd, waxayna ahayd forest la ilaaliyo oo dowladdii Siyaad Barre way ilaalin jirtay. Waxay ahayd meel lama galaana oo dalxiiska u xidhan oo absolutely forest ayay ahayd, marna lama furi jirin. Waxaana ku qoraa 25 nin oo ilaalin jiray.
Wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe, Daalo may helin daryeelkii hore, waxaana isu soo tarayey dhibta loo geysanayo.
Waad aragtaan meeshaas muddadii Siyaad Barre waddanka joogay way xidhnayd, waa la ilaalinayay. Dhirtu aad bay u kobcday, qoriga waaweyn bay yaro jari jireen, laakiin dhib badan umay geysan. Laakiin intii iminka aan soo noqonnay, waddanka lagu soo noqday, waxaa la baabi'iyey daarihii Ingiriisku dhisay oo quruxda badnaa oo looxa ka samaysnaa. Waxaa la baabi'iyey taangiyadii iyo biyihii, barkadihii, wixii oo dhan waa la baabi'iyey.
Waxaa jirtaa goobo kaloo dalxiisoo badan oo Daalo keliya ahayn oo Tabca ku teedsan, oo hadday noqoto haleed, hadday noqoto shumux shumux iyo haleeno oo dhan. Iyaga laftooda wadooyinkooda aad bay u dayacan yihiin, haddana quruxdooda iyo maxaa nooga tilmaami kartaa?
Dawga Tabca ayaa isku xidha waddanka, dalxiiskana isagaa loo maraa. Marka waxay u baahan tahay waddankii dee wax laga qabto. Dhibaatadaas way haysataa wada la'aan, waana meeshii ugu qurux badnayd Somaliland, uguna maxay tahay dee dalxiiska wax laga samayn karaa, maxay tahay dee industry waxaa laga samayn karaa, tourism industry.
Wadayaasha gaadiidka yaryar ayaa iyaguna iga warramaya dhibaatooyinka ay kala kulmaan inta ay u socdaan laagga daawashada.
Horta niyahow, dhibaatooyin badan baanu kala kulannaa oo xagga wadada ah. Wadada waad aragtaa, waxay u baahan tahay dayactir badan. Roobab ayaa daa, roobabku markasta erosion ayay wadada ku sameeyaan oo yacnaha ma laha meelihii wadada, yacnaha drainagekii ay biyuhu marayeen. Wadaday toos daadkii u maraa, marba marka dambeyse wadadu way sii qodantaa. Waad garan kartaa, gaari iska daa kan yahay raaxada fiegasyada ayay dhib ku tahay wadadani oo gaariba uma roona. Waxay u baahan tahay dayactir badan oo xagga deegaanka ah.
Maxamed Maax, Telefishinka Universal, magaalada Ceerigaabo.